Habar Awal dadkoo dhamme ma dhaliilo, waxaana dhaliilaa nimanka. Markii aan baaritaan ku sameeyeyna inta nacaydaba waa in ay Subeer Awal dhashay, guri Subeer Awala ku dhashay, guri Subeer Awala lagu soo koriyey, wax lagu soo baray, Subeer Awal wax baray, Subeer Awal soo koriyey, Subeer Awal soo dhoofiyey, Subeer Awal u guuriyey. Xagga lacagta ee uu walaalkii ka dhawaajiyey ee uu yidhi haddaad degaankii intii wanaagsaneed aa haysataan, lacagtiina ay haysataan, sanad gudihii, amiin, waxaa laga yaabaa 10 sanad gudihii inay noqdaan ilaa 5,000 6,000 oo profit ay gaadho ayaa laga yaabaa. Waxaan sitaa title reer baan sitaa, magaca Subeer Awal baan sitaa. Markaas afhayeennimada Subeer Awal waxaan u ahay hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday gacan tahayba.
Dhowaan waxaa xusbiga Waddani ku biiray Siciid Cilmi Rooble oo hore uga tirsanaan jiray xusbiga Kulmiye. Waraysi lala yeeshayna wuxuu dhaliil u jeediyey xusbigii uu ka tirsanaan jiray ee Kulmiye iyo dhaga kale beesha Subeer Awal. Haddaba Cawil Cilmi Rooble oo ay walaala yihiin Siciid Cilmi Rooble ahna afhayeenka beesha Subeer Awal ayaan khadka taleefanka ku waraysanay isagoo eedahaasi loo jeediyey beesha uu afhayeenka u yahay ee Subeer Awal ee walaalkii u jeediyey ka difaacay. Waxaana waraysigana dhex maray u dhacay sidan. Cawil Cilmi Rooble afhayeenka beesha Subeer Awal, ku soo dhowo warbaahinta Xogta Qarsoon. Ee sida aad ka warqabto ee walaalkaas Siciid Cilmi Rooble oo dhowaan ku biiray xusbiga Waddani waraysi bixiyo wuxuu dhaliila ugu jeediyey beesha Subeer Awal, adna in afhayeenkii beeshaasi ayaa tahay. Sideed u aragtaa dhaliilahaasi, maxaasead kaga jawaabaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab iyo TV-ga Xogta Qarsoonba aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaan shacabka ina dhegeysan doonana waan salaamayaa. Haddii aan gudagalo su-aasha aad soo weydiisay, waxa weeye waxaan sitaa title reer baan sitaa, magaca Subeer Awal baan sitaa. Markaas afhayeennimada Subeer Awal waxaan u ahay inaan kaga difaaco wax kasta oo de ataag ama ku yimaado, lagu soo ataago ama lagu soo weeraro, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday gacan tahayba. Waxaa lay doortay inaan difaaco reerka, inaan difaaco ayaa lay doortay. Marka runtii su-aasha aad weydiisay waxa weeye walaalkay Siciid Cilmi Rooble oo xisbiga Waddani ku buuray oo maalin dhawato bixiyey waraysi, waraysigaas oo uu Habar Awal beesha Subeer Awal eedo fara badan dusha ka saaray. Marka absolutely dee waxa weeye shaqadii lay doortay weeyaan, shaqadan titleka u sito weeyaan, inaan afhayeenka beesha Subeer Awal ahay u sito weeyaan. Xaqna waxaanu leeyahay inaan su-aasha ka jawaabo oo Subeer Awal xaal ka bixiyo walaalkay gefka iyo eedaha faraha badan leh ee uu dusha ka saaray. Waxaan horta marka hore ka bixinayaa xaal ayaan ka bixinayaa Subeer Awal, xaal baan siinayaa. Wixii kale markaa intaa dhaafisan ee dee aad weydiisana waan ka jawaabi doonaa.
Cawilow, walaalkaas Siciid wuxuu ku dhaliilay beesha inaysan ahayn inay isku darsato khayraadkii dalka oo uu sheegay in dhulka ay degan yihiin yahay ilihii dhaqaalaha, aysan ahayn in madaxweynahana ku darsato. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Cabdo walaalo, waxaad i weydiisay maxaan ka aaminsanahay. Walaalkay wuxuu ka hadlay saddex qodob ayuu ka hadlay oo Habar Awal ku eedeeyey. Saddexda qodob ee uu Habar Awal ku eedeeyey, qodobka koowaad waxa weeye degaan. Wuxuu yidhi haddaad degaankii intii dalka intii wanaagsanayd aad deganaataan, lacagtiina aa haysaan, kursigiina haddee aad ku dheganaataan, waa saddexdaa qodob ayuu israaciyey. Labada qodob ayaan ka jawaabayaa. Ta kursiga waxa weeye dee kursiga qofka Ilaahay baa keena.
Inta nin ee timibana ina Cigaaliya unba ahaaniya dee iyo Muuse Bixi weeyaan. Labadumana doorasha ku yimaadeen, xoogna kuma iman, xabadna kuma iman, buurna may fuulin, jabhadana may samaysanin. Waxay ku yimaadeen cod iyo dee iyo shacabka oo doortay. Labada kale ayaan ka difaacayaa reerka. Horta tan deegaanka, Ilaahay markuu ummaddiisa abuurayo isagaa u kala doora deegaanka iyo cid waliba halkay ku noolaanayso uu ka irsaaqaayo, Ilaahay baa u kala dooraa. Marka sabab kalena way jirtaayo, waxa weeye waan ku sababaynayo sababta Ilaahay ugu beeray Subeer Awal meelaha Somaliland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan ama Geeska Afrika qayb ka mid ah laga quudiyo, Ilaahay ka quudiyo inoogu beeray. Waxaa jirta sabab baa jirta. Ilaahay ummaddiisa wuu kala yaqaanaa, qofka lala noolaan karo, qofka waxa lala cuni karo, qofka aan lagu dhex qaloon karin, Ilaahay wuu kala yaqaanaa. Haddii aan example kuu soo qaado, waxaa jirta meel hawdka Burco ah oo aabbahay oo 2001kii dhintay, Ilaaha u naxariistee, oo 94 jir ku dhintay. Wuxuu ku dhashay meel u dhexaysa meesha la yidhahda Aroori ayuu ku dhashay aabbahay, Aroori ee hawdka Burco ah. Awowgay Rooble oo isaguna dhowr iyo siddeetan ku dhintayna wuxuu ku dhashay meel u dhaxaysa Balihiile meesha la yidhaahdo iyo Cali Saahid. Waa 200 oo sannadood. Labadaa 100 oo sannadood iyo 100 ka horreeyeyba meeshii aanu deganayn ee aanu ku beernayn ee aanu ku deegaanka noo ahayd ayaa waxaynu ogsoonahay in beelihii aanu wada degi jiray ka mid ah oo aanu isdhalay oo aanu 300 oo sannadood isku deegaan ahayn inay yidhaahdeen ka guura, ma lihidin, annagaa leh. Marka haddii ay meeshaas deganaan lahayd deegaanka Habar Awashu imika degan yahay ee nimcada iyo barwaaqadu taallo ee laga quudiyo Soomaaliya oo dhamme ay ka hesho waxay cunayso, waxay cabbayso iyo waxay beeranaysaba ay ka hesho, iyo qayb ka mid ah Geeska Afrikaba quudisaa, haddii ay deganaan lahayn nimankaa degaankii aanu 400 300 sannadood deganayn ee awoowey Rooble ku dhashay, ee aabbahay Cilmi Rooble ku dhashay, ee aan anigu ku dhashay, naynii ka guura, haddii ay deganaan lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Markaas sababta Ilaahay uu ugu dooray in Subeer Awal ay ku noolaadaan xeebta Berbera, Wajaale, Gabiiley, waqooyiga Hargeysa iyo Hargeysa oo ah dhulka beeraha iyo khudraddu ka soo baxdo, risq kastoo aynu cunaynaana inooga soo dego oo dekedaha hadday tahay Bulaxaar iyo hadday tahay Berberaba. Sida ay aan maalin dhexdaasa, beri dhexdaasa waddanka joogay, waxaan tegey meesha la yidhaahdo, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Wajaale ayaan tegey. Waxaan soo arkay Wajaale waa degaan Subeer Awal, waa degaan Habar Awal weeye, laakiinse ganacsatada halkaa joogta reerka ugu badani waa reerka maalin walba fooqa Oomaar jajabiye ee shiida ee Burco ku yaalla weeyaan. Waa reerkaa nagu yidhi guura oo ka guura meeshaan 300 sannadood deganayn. Gobonnimada waa loo dhashaa, Cabdow. Habarawal waa gob, gobonnimadana waa loo dhashaa. Gobonnimadu waa wax Ilaahay ku abuuro, layskama dhigo. Weli dadkaa ganacsatada ah ee Wajaale degan, wixii fooqa Oomaar la jajabinayey, wixii nala lahaa kasoo lahaa Hawd ka soo guura, wixii lalahaa Cali Sahdiye iyo Caduyure ka guura, weli dadkaasi saddex baacimusharka iyo ganacsatada halkaa Wajaale ku leh 30% waxa weeye beesha Garxajis weeyaan, ama 35% haddaan idhahdo. Weli qof dukaankiisii dhagax yar lagu tuuray ama la tusay in laga leeyahay meesha Oo degaanka laga sheegtay ma jiro. Qaar baan waraysto, la sheekaystay. Runtii waxay ugu nool yihiin si aan ugu noolayn dadka deegaanka Ilaahay ku abuuray ee leh ay ugu nool yihiin oo ugu faakahaystaan. Marka waxa weeye taa degaanka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay baa u dooray Subeer Awal inuu halkaa ku noolaado, because Ilaahay wuxuu og yahay in wax lala cuno, lagu dhex noolaado, aan lagu dhex qaloonin ayuu Ilaahay og yahay. Taa halkaasaan kaga baxaya. Su-aashan kale ee imika ku saabsan xagga lacagta ee uu walaalkii ka dhawaajiyey ee uu yidhi haddaad degaankii intii wanaagsaneed aa haysataan, lacagtiina ay haysataan, lacagta ayaa timi. Subeer Awal waa dad yaqaana sida loo ganacsado, waa dad yaqaana ganacsigu. Waxa weeye waxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay inay risiqaad ku ganacsanaysa xalaal yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in aad ummadda kugu ag nool ama wax kaa iibsanaysaa dan yarta aada hoos u eegto. Saddexdaaba ayuu ganacsigu wuu ku barakoobaa. Saddexdaba beesha Subeer way leedahay dhaqankaas. Dukaan maanta $100 hadduu nin Subeer Awali ama ina Subeer Awali ay meel geliso sanad gudihii, I mean, waxaa laga yaabaa 10 sanad gudihii inay noqdaan dukaankaas uu noqdo ilaa 5,000 6,000 oo profit ay gaadho ayaa laga yaabaa. Markaa taasina way ku xidhan tahay waxaad ku shaqaysanaysaa xalaal inay yihiin in kale, kow, iyo inaad aqoon u leedahay how to do business, sida bacmusirka loo sameeyo iyo sida dadka loo soo jiito iyo sida dadka loo kasbado ee customerka loo kasbado ayay ku xidhan tahay. Marka taasina ma aha xoolo ay soo boobeen iyo xoolo ay dhaceen iyo xoolo cid kale ay ka soo qaadeen, waa xoolo ay shaqaysteen oo ay iyagu Ilaahay u barakeeyey oo ay iyagu iska leeyihiin weeyaan taa lacagtana.
Dhanka kale, Cawlow, dhaliilaha loo jeediyo ee beeshan aad afhayeen ku tahay ee Subeer Awal aad ayay u badan yihiin. Ka afhayeen ahaan, sidee ayay idila muuqataa dhaliilaha aadka u tirada badan ee beeshan aad afhayeenka u tahay loo soo jeediyo?
Cabdo walaalo, dadkana dhaliilaa horta dee dadkoo dhami nalama dhaliilo. Habar Awal dadkoo dhami ma dhaliilo. Waxaana dhaliilaa nimanka dee aanu isku degaanka nahay qayb ka mid ah. Reerku ma wada xuma, laakiin qayb ka mid ah ayaana aflagaadayo nacaaya oo aan dumar iyo carmal iyo caruur iyo arday iyo cidnaba noo dhaafin. Markii aan baaritaan ku sameeyeyna inta nacaydaba waa in ay Subeer Awal dhashay, guri Subeer Awala ku dhashay, guri Subeer Awala lagu soo koriyey, wax lagu soo baray, Subeer Awal wax baray, Subeer Awal soo koriyey, Subeer Awal soo dhoofiyey, Subeer Awal u guuriyey. Qaar kuwa qurbaha jooga ee habeen iyo maalin walba naga caaya qurbaha waxaa soo dhoofiyey abtiyaashood oo Subeer Awala. Qaar waxa u guuriyey abtiyaashood oo Subeer Awala. Yanigii intii aanu dhalay unba bal amarka Ilaahay maca kuwa salaadiinta sheeganaya ee hablihii habaryarka u ahaa ee caruurtooda habaryarka u ahaa ee maalin walba wax ka sheegaya, waa intii aanu dhalay uun ee aanu soo korinay ee aanu wax barnay ayuunbaa uun weeyaan. Ma wada aha beeshu oo beeshoo dhan aflagaa ma wada gaadhayo, laakiin qaybta nacayda markaan u fiirsaday dhammaantood waxa weeye abtiyaal baanu nahay, waanaanu soo korinay, weliba waanu soo korinay oo qaar ka midii may arag guri familiga ay ka soo jeedaan aabbaha meel ay ku nool yihiin iyo waxay leeyihiin toonaba haba yaraatee may arag, manay cunin, manay dhadhamin. Maalintii ay ka waxbarashada dhammaysteen ee ay shaqo bilaabeen ayuuba isbedeleen noo noqdeen ninkaa beerkii wax ku cunay ku xaaraya.
Ugu dambayn, maxaad u jeedinaysaa beesha Subeer Awal iyo walaalkaa Siciid Cilmi Rooblaba?
Cabdow, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan siinayaa beesha Subeer Awal walaalkay xaal baan ka bixinayaa maanta, xaal baan ka siinayaa walaalkay gefka iyo dembiga iyo ceebta aanay lahayn ee uu dhakada ka saaray. Waxay ahayd walaalkay inuu mabdi'iisuu la tegey, mabdi'iisuu xisbiga Waddani la galay, inuu mabdi'iisa ku shaqo tago oo dee ku foof tago ayay ahayd. May ahayn inuu dadkiisii iyo beeshiisii business ka raadiyo, runtii may ahayn oo uu dee ku magac doonto maaragtay inuu iyaga ku gafo may ahayn. Waxaan dhammaan siinayaa beesha Subeer Awal xaal golo jooga ayaan siinayaa oo ka bixinayaa Gefkii uu walaalkay ka galay. Tan kursiga haddaan ka usoo noqdo, kursiga waxa weeye Ilaahay baa bixiya. Labadaa nin ee yimina midnaba kuma iman xoog, midnaba kuma iman qori, midnaba kuma imanan buur muu fuulin, midnaba dad muu laynin. Waxay ku yimaadeen cod iyo aqlabiyad ay ka samaysteen shacabka ay matelaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Cawil Cilmi Roble, afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal. Waraysiganna intan ayuu ku eg yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta xogaha iyo wararkaan halka soo gelino.